Faahfaahinno buuxa ayaa kasoo baxaya dagaalo qaraar oo saaka ilaa iyo sidoo kale wakhtigan ka soconaya qeybo ka tirsan gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhimasho iyo dhaawac badan ayaa jiro, maxaabiis nolosha lagu hayana way jiraan, xerooyin ay degnaayeen ciidamadii taabacsanaa Lafta Gareen sidoo kale waa la galay, laakiin Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay foolanaysaa xaalad culus. Wararkii ugu dambeeyay aynu muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa, soo dhawaada. Guutooyinka sagaalaad iyo sideedaad iyo ciidankii dhowaan dowladda Soomaaliya geysay magaalada Baydhabo ayaa saaka dagaalo culus waxay ku galeen qeybo ka tirsan gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan deegaano dhowr iyo sidoo kale 10 kilomitir ilaa iyo sidoo kale 20 kilomitir u jira magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dagaalkan waxaa qaaday ciidanka dowladda iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ay ku ekeeyeen fariisimo ay lahaayeen ciidamada daacadda u ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaaladan waxay sababeen khasaare isugu jira dhimasho dhaawac oo ciidankii dowladda ee duulaanka qaadeen dhimasho dhaawac ayaa jiro. Sidoo kale ciidanka kale Lafta Gareen ciidankiisa ahaane iyaguna waxaa gaaray khasaare isugu jira dhimasho dhaawac. Dhanka Lafta Gareen ciidankiisa ayaa khasaare badan sida xogta ay sheegaysay, maadaama iyaga weerarka lagu qaaday. Sidoo kale waxay ciidanka dowladda Soomaaliya soo bandhigeen rag maxaabiis ah oo Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidanka dowladda ay gacanta ku dhigeen, kana tirsanaa ciidankii ka amar qaadanaya Cabdicasiis Laftagareen. Sidoo kale waxay soo bandhigeen xerooyin ay sheegeen in ay lahaayeen ciidamadii taabacsanaa Lafta Gareen, kuwaas oo shalay ay khudbado ka jeediyeen, sidoo kalena muuqaalo ay sawirro ay ku duubeen. Sida muuqanaysa xaalka Baydhabo ma degano, marba haddii maalin kasto meel u jirta Baydhabo 20 ilaa sidoo kale 30 kilomitir la isku horfadhiyo oo dagaalo ay ka dhacayaan. Koonfur Galbeed Soomaaliya Laftagareen waxaa looga tuuray si awood leh, laakiin waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay weli inuu yahay madaxweynaha sharciga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ciidankiisana ay u tagnaan doonaan inta Baydhabo ay kala wareegi doonaan. Wasiirka hore ee amniga gudaha waxa uu sheegay in Baydhabo maanta ama beri ama maalmaha soo aadanba gacantooda ay soo geli doonto. Hogaamiye Aadan Madoobe waa loo joojoobay waana loo gacangeliyey Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse wuu haysan layahay. Laba taliyo guuto ayaa ku dhintay meesha maanta lagu dagaalamayo, welina halkeedii ayay joogtaa sida muuqanaysa, iyadoo laba taliyo guuto hal maalin ay wada baxeen. Ciidankan Laftagareen waxay leeyihiin waxaan xaq u dirar deegaankeenii ayaan joognaa, haddii xataa aan ku dhimano wax dhibaato ah kuma qabno. Xalka waxa uu muuqanayaa mid culus, waxaana ay tani noqonaysaa iska horimaadyo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwo tabasho qabo, taas oo khasaaraha sii dhalin karaysa. Sida muuqanaysana maamulka ma shaqayn karayo ee Aadan Madoobe haddii xaalka uu sidan sii ahaado. Mashaariic iyo sidoo kale horumarna deegaanka lagama sameyn kara, maadaama meel xabada ay ka socoto qof hantidiisa gelinaya uusan jirin. Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa waxay leeyihin waxaan soo afjarinaa kooxdan, waxaa la yidhi waa Al-Shabaab, waa la duqeyn karaa, nooc kasta dagaala ku furan. Laakiin tan waxay leeyihiin dadka arrintan ka hadlay xalkii ugu dambeeyey uguna fiicnaa ma ahan. Madaxweyne Xasan ee Villa Soomaaliya maxaa la gudboon oo reer Baydhabo dulmiga ay tabanayaan lagu xalin karaya? Aragtida falmasne. Laba waxyaabood ayaa jirto oo suurto gelinaysa in kooxdan ay mar walba sii dagaalamaan. Qodobka koowaad waxa uu yahay in ay markii xaggooda loo dhaqaaqo ay gelayaan dhinaca kooxda Al-Shabaab oo lagu qasbaninayo dib in looga soo laabto, maadaama ay kusii dheereynayaan ama ay kusii dheereynayaan oo marka u dambeysa meel Al-Shabaab dhexdooda ay ku dhex geynayaan. Lamana duqeyn karo hadda inkastoo amarkii la bixiyay, laakiin haddana waxay noqonaysaa dad shacab ahaa oo dowladdu ay duqeysay. Waadna taqaanaa nidaamka Soomaaliya weli ma ahan mid xoogeystay oo sababi karaya in ciddii sharciga ka hortimaado si toos ah sharciga loogu qaado. Wax badan ayaa la xiirinayaa, waana mid ka mid a waxyaabaha suurtagelinaya kooxda inay markaas sii jirto. Ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya dowladda halkaas geysay weli kama aysan soo qaadin, sida Gorgor, booliiska gaarkii Haramacad, boolis militaar, ciidanka isbeshalka weli lagama soo qaadin. Waxaa laleeyahay haddii ciidankaasi lasoo qaado maalin cad ayay ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan kuwii Lafta Garan taabacsanaa, magaalada la wareegaya. Marka waa sababaha meesha weli loogu sii hayo. Aadan Madoobe Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhawaan wuxuu amar ku siiyey inuu kooxdaas kasoo afjaro ama inuu xukunkaas kasoo wareejiyo, laakiin weli in xurmo loo hayo wax allaali wuxuu u baahan yahay la siin doono, laakiin kooxdaas uu iska soo xaliyo, ama wadahadal ha ku keeno ama dagaal ha kusoo afjaro ama ha kala yacni dhexdooda ha loo kala warqaado, koox koox ha loo soo xareeyo ama ragga ugu muhiimsan lala soo wareego oo kale iyo waxyaaba lamid ah. Ragga marka dagaalamaya ee hadda duurka ku jiro waa beesha Cabdicasiis Lafta Gareen ay si gaar uga soo jeedaan. Afhayeenka waa isla beesha Lafta Gareen, wasiirka amniga waa isla beesha Lafta Gareen, taliyaha booliiska Koonfur waa isla beesha Lafta Gareen, weliba waa qaraabo hoose. Xataa raggan waxaa kasii koreeyo Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliye shub, taliye hore ciidamada asluubta Soomaaliyeed, oo isaguna Lafta Gareen qaraabana ay yihiin sodogeysana ah, waana ninka dabcan hadda isaga Nairobi joogo, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay si weyn uga careysan tahay waxyaabaha uu sameyn. Waxa uu ahaa janal la jecel yahay.
Ciidanka saraakiishooda ragga loogu jecel yahay ku jira, laakiin nasiib xumo wax badan isbedelo. Hadda waa tii ninkii dowladdii kasoo horjeestay Koonfur Galbeed Soomaaliya wixii ka dhacay ka hor yimid, ciidankaas jaqda ku jira taageersan, xataa wiilkiisa uu hogaaminayo qayb ka mid a ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya la magac baxay ee lafta kalen ka amar qaadanaya ee duurka ku jiro. Dhaqaalo badan ee ciidankaas ku baxo, askar goosato xagga aada way jirtaa, dhalinyaro kaloo ama shaqooyinkooda wuxuuda inta waaye haddana ciidankaas isaga beri way jiraan, saraakiil xataa Koonfur Galbeed Soomaaliya joogto xag u goosta way jirtaa. Arrinta marka Baydhabo waa arrin sensitive ah oo weliba aada iyo aada u culus xaaladeedu, una baahan dowladda Soomaaliya inay go-aan kama dambeysa ka gaarto si arrintaasi ay isaga soo gabagabayso, si kiiskaas uusan mardan uusan shaqeyn. Adigu maxay kula tahay waxyaabaha halkaas ka soconaya? Maxaase la gudban dowladda federaalka ee Soomaaliya? Fikirka daliilnimada qaybta sheefaalada waadna ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Nabadgelyo ila daawo muuqaalka.
Doorashada ciladaana ka jirto, guddiga doorashada ee garsoorka ah ee dadka u dhexeeya muxua ciladaana ka jirta, waktiga ciladaana ka jirta, maxaan ku ihahdaa, amniga ciladaana ka jirto. Laakiin aniga mar adduunyada aniga mar hore ka tagtay, Soomaaliyana hadday ka tegay, hadda ay ka tegay haddii Alla yidhaah. Marka waxaan rabaa dalka jihada u dhaqaaqa waa jihadaas. Doorasho sideedaba eeday leedahay. Waxay eedda u leedahayna waxay tahay, waxay leedahay kuwa guuleysta iyo kuwa laga guuleysto. Kuwii laga guuleystayna dadaalkaynaa yaraay, waa dadaal yarayne, sanadka dambaan dadaalaynaa ma dhahaane. Intay ka dhacday xaggaa ka duleeshay iyo xaggay ka jeexneed iyo xaggaa laga laabay iyo xaggaa laga waxeeyey ayaa muxuu ahay jidka lala soo wada istaaga. Caadi waaye, Soomaaliya u gaar maaha. Marka waxaan leeyahay walaalaha siyaasadda danaynaayo ee heer kasta, doorashada waa sidaas, kuwa guuleystay iyo kuwa laga guuleystay leedahay. Kuwa laga guuleysta noqo, dadaalkaaga la imaaw, dardartaada la imaaw, fikir lagugu doorto qurxoon la imaaw, mustaqbalka ka hadal, berri maxaa damacsan tahay oodan been ka sheegeyn, oodan been ka sheegeyn. Dalkan iyo dadkan berri maxaa la jeceshahay, maxaa la damacsan tahay, sheeg oo dhabkaa ah. Xeeladaysi iyo maxaan ku ihahdaye cambaign iyo luuqmar aan kaa ahayn sheeg. Dadku ra'yigaas kuu doorto. Waa sheegnaa, siyaasaddu suuqay leedahay, suuqna badeecaa lasoo dhigtaa oo lagu kala gataa. Ninkii badeeca xun keensado laga gadan maayo, ninkii badeeco fiican keensadana waa laga gadanaa. Suuqa badeecada la keensadaana waa ra'yi, aragti. Soomaaliya noocaan ahaan rabaa berri inaan horseedo oon hogaamiyo oon ka mid noqdo oon wax ku darsado oon talo ku lahaado, saanaa lagaa rabaa. Laakiin caray gara anaa og, shalay basaan jooga, shala shaanaa laga dhacay, intaa laga booday, xaggaa la waxeeyey, yahu aa dhacday, maxaan ku ihahdaa, hebelow waa xun yahay, waa qalqalloocan yahay, kaas waaye. Waxaasi wax macnole ma laha. Shalay waana dhaaftay, wixii shalay naga khaldamay ma sixi karno. Waxaan samayn karnaa maanta inayna naga khaldamin, beri inayna naga khaldamin. Laakiin shalay inta u noqono wixii shalay ahay masoo sixi karno, laakiin beri inayna naga khaldaminaan yeeli karnaa. Shalay waayo aragnimo iyo khibraday leedahay, laakiin ninka shalay la nool, shalayaa kan dhacday, shalayaa kaas, war shalay maalintaas maalinteeda, shalay maanta ma aha. Duruufuhu isku mid maaha. Duruufihii shalay duruufaha maanta waa kala duwan yihiin, duruufaha maanta iyo kuwa berrina waa kala duwan yihiin. U diyaar garow kuwa berri soo socdo ee quruxda badanna u diyaar garow sidii loo qurxi lahaa, loo hagaaji lahaa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed yaanay ku kadsoomin kelmadaha oraahyada ee faaruqa ah oo waxba aanay ku jirin, kelmadaha oraahyada xumaanta iyo colaada iyo maxaan ku rahdaye yowmulqiyaamaha inuu dhacaya ka sheekeeyo. Waa la dumayaa, waa la dhacayaa, waa la kala tegayaa.
Tuuladayaa la kala aadayaa, jahanama ma jirto, meel la kala aadaa male, meel la kala tegaa male. 36 sanaan duruufo gaar ku jirnay, maanaan kala tegin, waa isla joognaa, waan isla sii joogaynaa. Nin xun, nin xun hadduu hogaamiye yahay iyo hadduu mid ka hoose yahayba, asaa xun, asaa xun. Reer hebelaan xumayn, degaan hebelaan xumayn, cidaan xumayn. Dowladda federaalka ee Soomaaliya baryahan waxaan maqlaa dowladdiiyo muxuu war Xasan Sheekh nin oo bulsho rayidoo ba ahaa jiraye, maxay tahay hadda, muxuu ahaay? Anugu qor ma qabo, weligeyna ma yeelanin, maleeshiyana ma yeelanin, waxna ma yeelanin. Dadka meeshaan fadhiya in badan oo ka mid oo saaxiibada ah oon soo wada noolan ay garanayaan. Maalintii doorasho la i doortay bishii Sebtembar 2012, baabuurka aan raacayo oo askari ilaalo ah oo raaca maalintaasaa iigu horreysay noloshayda intaan soo noolaay. Gurigaygana weligay waardiya ma joogin. Baabuur aan magaaladan ku dhex wata, magaaladan ku noolaaye dhex mari jirana, weligay ilaalo ima raacin. Ma ihi dadka, ma ahayn dadka ku xaragooda qoryaha iyo hubka iyo qajajacda, ma ahayn. Haddana weli ma ahi. Hala dhigo hubkaan taagana, hubka hala dhigo, waa taagana, mas-uulaan ahay. Shan jeer ayaa cadowga khawaarijtu inay idilaan ay isku dayeen oo la wada og yahay magaalada Muqdisho iyo banaankeeda intaba. Maca daalika maanta waxaan joogaa baabuur ciidan oo qoryo ka raaracaan inaanu daba kicin oo ilaalin mugaan magaalada Xamar joogo, leanna uma baahni, looma baahna. Dadka baabuurka iyo hubka iyo qoryaha ay xaragada ka noqotay ee ku xaragoonayo ee haddaanu askarigii qoryo shalab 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 xabada siinaya aanu daba soconin u arka in aan dadku inaanay u jeedin u arko. Or markaad fiicantaha lagu arkaaye, markaad balaayo tahay laguma arko. Indhaha dadkana dadka hoggaanka u ah ayay fiirsadaan. Waa soo marnay magaaladan oo niman hogaamiye kooxeedyaha oo magaalada mugay marayaan, magaalada dhan ay gariireyso, baabuur midka midku ka wen yahay, midba midku ka qoryo wen yahay, qabababababac magaalada la yiraahdo, ammaanna laguma helaynin. Maanta oo aan dhahno waa dhigaynaa qoryaha, dhiga baabuurta, dhiga, ammaanaan haysanaa kii hore ka fiican. Aragga qoriga ujeedistiisa waa amni darra, ogaada. Laakiin marka la micnaynayo dowladnimada casrigaa, maxaa la yihaha dowlad state? Waa isticmaalka hubka sharciyeysan ama waa isticmaalka awood sheegasho sharciyeysan. Awood sheegasho sharciyeysana dowlad basaale, qof ma laha, ma yeelan karo. War ra'yigaaga soo cabir, banaanka imaaw, mudaaharaadkaa lagu ogol yahay, banaanbaxaa lagu ogol yahay, mas-uuliyad qaado, muqarib wax qariba ha noqonin, propertyga dadka, ammaanka, deganaanshiyaha ha qaribin. Laakiin qoryaan soo qaadanaa qababababababa ayaan dhaweeto nimanaan saaxiibbaa waxay ku doodaan mudaaharaadaan samaynayna, waa naloo diiday. Qarniga 21aad oo meel kastaahi muxuu ahay ay daroon mediaha uu leeyahay ay sawirayso, wax qarsoomi kara ma jiraan. 10 wiiloo dhalinyaro ah musawirka Xasan Sheekh oo qalqalloocan inta loo soo dhiibo, qoryo daba miishaaraana lagu ilaaliyo. War musawirka Xasan Sheekh oo qalqalloocan derbigaas ku dhegsa haddaa rabtid, xataa qof ka fujinaysa ma leh, laakiin qor daba miishaar hala soo daba kicin, ha ku ilaalin. Wiilasha musawirkaas qalqalloocan watay iyo kuwa qoryaha wato ilaalinaya, kuwa qoryaha wato ilaalinaya badnaay tira ahaan, waa sawiran yihiin, ma ka been sheegaya, waa la arki karaa. Maanku ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo, dhaqanka suuban ha shaqeeyo. Dowladnimada waa muqadas, ha la ilaaliyo, lianna waa noloshii dadka waay. Mid tabar yar, mid baahan, mid hanti leh, mid baahiyo gaara qabo, intaba.